Masiibo ka weyn marka ma jirto.
Muqdisho ma socotay, odayaal dhaqan baa socda.
Haaha, odayaasha dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa soo diray.
Haye.
Waa conform.
Haye.
Dhaqaalahooda iyagaa bixinaya. Somalilandna xoogaa dhaqaalahay u wadaan oo loogu soo dhiibay.
Diyaarad calankiinana waa lagu soo diray.
Diyaarad calankiilana waa loo soo dhiibay, waa lasoo saaray.
Hey.
Somalilandna 2 milyan bay u geeyeen.
Hey.
Oo waxa weye waxaa wadaa odayga Geeska Afrika iyo maxaan ku idhahdaa iyo ku-xigeenkiisii.
Haye. Saaxiibkaa Suldaan Hooley ka waran, marba cod baa lasoo qarxinayaa bale.
Yahu odaga sharaftay ka qaadeen.
Hey.
Oday siyaasiyana ma aha. Caqli ku filanna inuusan lahayn baad moodaa oo ninkii wacaba wuu u warramayaa. Hadda anaa raba inaan waco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa shalay waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ka degay wafdi odayaal dhaqameeda oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigaasi ama odayaal dhaqameedkaasi waxaa garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameed kale oo markaasi iyagu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba bal odayaal dhaqameedkaasi oo horeyna u tegay magaalada Laascaanood ayaynu u kuurgeli doonaa xogahooda iyo weliba waxyaabaha ay muhiimka tahay ama muhiimka ah ee ay u tageen magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Soo dhow.
Maasha Allah.
Way Jaamacow, hadda odayaashan horey bay u tageen Laascaanood, kadibna waa loo soo hanjabay sidaan maqlayo, waxaa la yidhi Hargeysa ma iman kartaan, dib bay u noqdeen. Maxaa keenay inay hadda Hargeysa tagaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Urur Samaale, soo ma aha beelaha Urur Samaale?
Maya.
Ama beelweynta Urur Samaale.
Maya, Beelaha Hawiye waa.
Ya.
Beelaha Hawiye wey.
Maya, hadda waxaan iska leenahay koonfurta Soomaaliya.
Ha hay, sidaa dheh, waa si fiican.
Ha. Waxaa la socdaa, waa lagu dhan yahay meesha.
Haye.
Nimankii maxaan ku idhahdaa Cali Jabarti ahana waa la socdaan.
Haye, kuwaas maxay ka yimideen?
Ya.
Kuwaas maxay ka yimideen?
Beeli Raxan Weynde.
Haye.
Soo Cali Jabarti maysan noqon.
Ma iyagu maxaa Jabarti?
Urur Soomaaliya Cali Jabartaa wada socday. Marka intaas waa iska kaftane. Marka la fiiriyo dee odayaasha iyo salaadiinta iyo maxaan ku idhahdaa isimada koonfurta Soomaaliya, waa kuwii ay horey u tageen magaalada Laascaanood.
Haye.
Magaalada Laascaanood markay ay tageen odayaashu, dee odayaal dhaqan weeyaan ee ma aha odayaal siyaasadeed.
Absolutely.
Hawshii ay u tageen oo markii horena Somaliland ay ogolayd, ay aqbashay markii hore intii ayna Xamar ka soo bixin, waa lagu wada qanacsanaa labada dhinacba in odayaasha dhaqanku ay hawsha galaan.
Ma hab siyaasadeed baa lagu qanacsanaa mise hab dhaqan baa lagu qanacsanaa?
Maya, dhan walba waa lagu qanacsanaa.
Haye.
Maamulka Hargeysa wuu aqbalay odayaashu inay maaragtayto hawshan Wixii ay ka maaragtay qaban karaan ay ka qabtaan.
Haye. Ay ay galaan. Haye.
Ayaga oo ogolaanshihii labada dhinacba haysta ayay tageen, ayay Xamar ka baxeen.
Haye.
Dhibku wuxuu ka dhacay marka Garoway ka degeen.
Haye.
Dee shaydaan baa ku kaajay marka.
Ya.
Shaydaan unbaa ku kaajay. Hal la dilaa la yidhiba, meeshooda ha lagu laayo, ha la duqeeyo, watii la yidhi. Gantaallaa loo waayey, mid kama baxsada.
Aawa ku gooja cadda yalle.
Ya, kuwa gooja caddeya waxay Laascaanood ba yaa Allahu ku gaadhaan.
Haye, haddaba Laascaanood markay yimideen maxaa loo Laascaanood markay yimideen.
Ya. Waa hadee waa bahalkan warsamayn dhool baa la yidhahdaa, waa la iska tuuraa.
Haye, meelo kale ku dhacay kii loo wada.
Ha, meel gaara oo maaragtay to lala bartilmaamaysanaa bahal.
Okay, Marka Somaliland ma waxaa shaki geliyey degiddii ay ka degeen?
Bartilmaameed lama laha. Somaliland waxay qorsheynaysay in maxaan ku idhahdaa odayaasha dhaqanku ay Hargeysa ka soo degaan.
Markii hore Markii horeysayba.
Ha, iyagu ay majaraha u qabtaan. Cadhadii waa tii ninkii mingiska tumi jiray, muxuu ahaa odayga mingislaha ahaa?
Mingis maxaa la dhahaa?
Gaalkacyo oday Hooley.
Ya.
Hooley miyaa la yidhaahdaa?
Ma odaygii Urur Soomaali?
Haa.
Odayga codka laga duubo?
Haa.
Haye.
Odaygaas Suldaanna way u magacaabeen.
Haye. Haye, Daahir Cali isugu diiday.
Cadhadii ay ka qaadeen isimadii rasmiga ahaa ee ka degay meesha la yidhaahdo Garowe, yaa Hooley iyo maxaan ku idhahdaa dhowr haween ah.
Kala isku daray.
Isna waa suldaan baa tahay, haweenkuna waa kuuxigeenno.
Haye.
Waa tii Hargeysa laga dhex shirbay dee.
Marka ma taasaa loogu jawaabay?
Jawaab bay u ahayd. Garoway ka degeen soo maaha? Hargeysana Hooley baa ka degay. Hooley miyaa taqaanaa adugu?
Waa hadda maalmahan aan aad u arkaa.
Haa.
Haye.
Mingisku Gaalkacyo ka tumi jiray.
Mingis maxaa la dhahaa walaalo?
Islaamaha waalan dee ee la uleeyo.
Maya, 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 war suldaanka ku fogaanay heedhe.
Maya, shaqo waa shaqo, waa camal.
War heedhe, annaga camalka kumaana
War baan kuu sheegay, adigu waadan aqoonine. Rag baa daara ka dhistay dheer dheer.
Oo afar haweena ka guursaday migiska.
Haye, aduma soo tuntay?
Ya, maya, somaa gara. Marka suldaanku waxa weeye shaqooyinka waa lasoo kala maaragtay, waa lagu kala horeeyaa. Hooley kolkiisii hore mingisle caadi uu ahaa oo la yaqaano oo halkaa ka shaqeeya, Gaalkacyo ka shaqeeya.
Taariikhdiisaad hore ogeyd?
Waa la yaqaanaayo, waa la yaqaanaa, isku xaafad baa noqday. Somaadan garan. Marka muhiimaddu say dooniba ha noqoto, taasi jawaab bay ahayd. Odayaashii, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin wayaga Hargeysa ka hadlay oo ay si cad warbaahinta ugu yidhaahdeen dhammaan odayaasha yimid Laascaano waa in la dilaa oo maxaanku idhahdaa to la xasuuqo oo iyaga iyo wax meesha joogaba lagu maaragtay rinji kaco. Tii socon weydaya, tabar waa loo waayay, soo maaha? Odayaashii waa iska noqdeen.
Wixii Laascaanood ka dhacayna waa soo arkeen.
Wixii Laascaanood ka dhacayna way soo arkeen. Muddo kadib waxa weeye dee annagu waxay dhaheen annagu masaalixun baan u soconnay, siyaasadna shuqul kumaanaa lahayn. Baashaalay dhaheen marka idinka iyo Harti, idinkii Harti iska baashaala, meeshii waxa Ilaahay idinkala siiyana Waa arkaynaa.
xisaabtama.
Waa la socday baashaal ama maxaan ku dhahaa xisaabtan ama waxay dooniba ha noqotee. Hargeysa waxaa usoo muuqatay meeshan waxa ka socda in yacni daqiiqado kooban ay u hadhsan tahay sii joogitaanka SSC. Sidaa daraaddeed odayaasha waa la wacay marka raaligelin iyo maxaan ku idhahda wax badan baa la isugu daray. Maantana iyaga iyo Muusa wada fadhiya, yaa wada fadhiisanaya gelinka dambe adigu ilaa caawa insha Allahu tacaala. Maantana odayaashii dhaqanka iyo soo dhaweyn iyo waxba maaragtay to yaa hadda lagu guda jiraa.
Okay, odayaasha marka maxay ka kooban yihiin?
Odayaashana waa odayaal dhaqan weeye. Waa odayaashii beelaha Hawiye maxaanku isimadoodii iyo beelaha Raxan Weyn isimadoodii oo adigu say u kala maqan yihiin iyo say ugu dhan yihiin.
Halkay u kaadi hadda, Jaamaco.
Waa dhowr isim weeye.
Halkay u kaadi. Shalay odayaashan waa run intaa hore soo sheegtay, halkaasay mareen, Laascaanood bay tageen, burburkii iyo dhibaatadii ka dhacday bay arkeen, dib bay u noqdeen. Haddana mar kale shalay bay Somaliland ama Hargeysa ka degeen, iyagoo weliba diyaarad calanka Soomaaliya ku buufsaya wata.
Sharafta la iska qaadaya.
Ya.
Shaatigaa la iskala baxaya wallahi, si caadi ah.
Marka taa lafteedu waa far kale.
Waa haa, karaama ka qaad baa la yidhahdaa.
Waay halkaas.
Jamhuuriyaddii baa la bahdilayaa caadi.
Okay, halkaasay ka degeen iyaga iyo maaragtay dayuuradoodii. Su-aasheedu waxay daaran tahay, Jaamac, xaqiiqda marka loo soo dego Laascaanood, mushkiladda taalla ma mushkilad dhaqanba mise waa mushkilad siyaasadeed?
Laascaanood waa mushkilad siyaasadeed waxa yaalla oo damaca huwan.
Marka Oday dhaqan oo koonfurta Soomaaliya ka yimid iyo oday dhaqan oo Hargeysa casayr ku cabaya oo garoonka isku qaabilay oo hotel ku kulmay, maxay ka bedeli karaan?
Waxba, yacni xabad kama bedeli karaan, xabadna kuma soo kordhin karaan. Laakiin Muusa wuxuu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed. Wakaasaa jiq bay ku ahayd, soo maaha? Neef inuu halkaa maaragtay ka yar sii daayo oo uu maaragtay yidhaahdo intaa unbuu uga socdaa. Waa halkii Mustafe, ereyga Mustafa iska lahaa mogta.
Nafs siyaasadeed.
Waa tii oo sideedii ah. Mar kilku ku nafisay, soo ma ahayn? Markana wuxuu isleeyahay odayaasha dhaqanka iyo koonfur ku yar nafis. Oo waxaad dhahdaa meesha waxaa loo tegey in odayaashan laga dhaadhiciyo dadkan aan iska celin cadowga, innagii idinkaba way noo jeedaanoo inay ina qabsadaan bay rabaane. Wax masaala looga jeeda in waxaa la rabaa la yidhaahdo urur Soomaalihi in lasii xoojiyo. Muhiimadda inta loo socdo waa intaa. Wax macno ahoo kale oo ay soo kordhinayaan.
Urur Soomaali ma ka gadmaya marka odayaasha?
Ya. De waa odayaal oo in meesha ay tagaan baa Muuse macno u samaynaysa. Muhiimadda waa intaa. Wax kale oo dan iyo wax kale oo ay soo kordhinayaan meesha ma jirto. In la yidhaahdo odayaashaasaa la soo dhaweeyey, Somaliland nabad bay rabtaa, xal waaro oo nabadeed in laga gaadhay rabtaa meesha, odayaashana loo sheego oo la yidhaahdo waxa ishaya waa Somaliland dhexdeedii in la yidhaahdo yaa maaragtay la rabaa. Odayaashu ilaa markay meesha tageen Somaliland mayna tegin, markay Laascaana tageen moogtahay gobolka Sool ee dalka Soomaaliya yay tageen. In la yidhaahdo haddana loo sheego odayaashii markii khudbadaha la jeedinayo maaragtay in la yidhaahdo gobolka Sool ee Somaliland in la yidhaahdo oo dhagahooda lagu shubo, la yidhaahdo idinkuna sidaa dhaha, waxa loo socdaa intaasa. Odayaashu ilaa markay tageen meesha dharbaaxo weyn oo siyaasadeed baa ku dhacday Muuse Biixi, diidmadii oo wejigabax uu kala kulmay kolkii hore isagoo ballan qaaday. Odayaashii oo yidhi annagu qayb dalkanaga ka mid a magaaladanadii baan joognaa. Waxaase cajaa'ib ah nin cadowgiisii naf ka raadinaya.
Maxaad ula jeedaa?
Nin cadowgiisii Hargeysa cadow waxay u taqaanay Muqdisho. Maanta cadowgaagii haddaad magangeliyo weydiisato waa masiibo. Nin cadowgiisii magan galay uun.
Waa odaygii Putin.
Laakiin cadow ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, cadow maaha.
Maya, cadowga koowaad ee Hargeysa ay leedahay, sida iyagu ay noo sheegeen.
Waa say aaminsan yihiin dheh.
Ha, maya, ay noo sheegeen iyagu. Haddayba aaminsan yihiinna wayba kasii daran tahayba. Waxna waa sheegis.
Maxna waa aaminaad.
Waxna waa aaminaad. Hadday aaminsan yihiin ood leedahay way aaminsan yihiin, wayba kasii daran tahayba.
Xukunku waa aaminsan yahay, kuwa kale ma garanayo.
Soomaadan garan. Sidaa marka noo sheegeen.
Shacabku ma aaminsana, xukunka aaminsan.
Haa, sida ay sheegeen, cadowga koowaad ilaa boqolaad ee Hargeysa leedahay waa Soomaaliya. Soomaaliya.
Laakiin meesha Soomaaliya ma socoto, odayaal dhaqan oo ay leeyihiin baa socota.
Muqdisho haa, Muqdisho socota. Masiibo ka weyn marka ma jirto.
Muqdisho ma socoto, odayaal dhaqan baa socda.
Haa, odayaasha dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa soo diray. Waa conform. Dhaqaalahooda iyagaa bixinaya. Somalilandna xoogaa dhaqaalahay u wadaan oo loogu soo dhiibay.
Diyaarad calankiinana waa lagu soo diray.
Diyaarad calankiilana waa loo soo dhiibay, waa lasoo saaray. Somalilandna 2 milyan bay u geeyeen. Oo waxa weeye waxaa wadaa odayga Geeska Afrika iyo maxaan ku idhahdaa iyo ku-xigeenkiisii. Ismaaciil iyo waxaa wadaa iyo Xasan baa wadaa. Waa wax iska caadiya marka.
Ismaaciil iyo Xasan ku-xigeen iyo isuma ahee.
Waa ku-xigeen wey.
War heedh ha gafineen, isuma ahee, ninkan waa madaxweyne, kaana waa madaxweyne kale, labadii madaxweyne dheh, saas ku habboon tahay.
Ma waa saddex madaxweyne horta. Saddexda madaxweyne heshiis bay soo galeen. Ama maxaan ku idhaha, qandaraas bay kala saxiixdeen.
Arooskay ku kala socdeen.
Haa, aroos meesha looma tegin, sheekadii loo tegay meesha waa tan socota. Anugu markii ay meesha joogeen baan sheegnay oon ka hadalnay, soo ma ahayn? Xaqiiqda iyo dhabtu waxay tahay meeshan qandaraas iyo qorshe siyaasadeed baa lagu galay. Qandaraaskii iyo qorshihii siyaasadeedna waa lagu dhex jiraa. Ninkii loogu talagalay inuu fuliyana meel uu ka baxay, jaan iyo cidhib meeluu dhigay howlfuliyihii qandaraaska. Ilaa iyo hadda dee Jabuuti baa ugu dambeysay.
Kee ahaa kaas?
Cabdikariin Guuleed. Qandaraaska Irir Samaale ninka la rabay inuu hirgeliya, ka shaqaysiiyo, soo isaga ma ahayn? Marka tanina qayb bay ka tahay in uun lasii yar xoojiyo oo maxaan ku idhaahdaa odayaashan iyo waxaan la wado oo dhan la yidhahda Laascaanood baa nabadda diidan, Muusena nabad buu ogol yahay. Waa kaar siyaasadeed oo nafi siyaasadeed laga raadinayo beeshii caalamka, maxaan ku idhaahdaa to gobolkii Geeska Afrika, barigii Afrika iyo Midowgii Afrika, ururadoodii oo dhan iyo Qaramadii Midoobay iyo hay-adihii xuquuqul insaanka ayaa si cad waxay ugu sheegeen Muuse Biixi inuu maleeshiyadiisa meesha kala baxo. Somaada garan, jiq bay ku noqotay arrimihii gudaha. Eeg, arrimihii gudaha ee Somaliland yaa isagiina maxaan ku idhaahdaa to miino aasan ah oo xilli walba qarxi kara. Halisaha marka isdul saaran ee Muuse uu abuuray ee Muuse sameega ah ayaa nafi siyaasadeed odayaashan looga raadinaya oo laleeyahay bal tan horta Laascaanaa darane, kuwan kale cadowga guduhu ha inoo dambeeyaan, cadowga guduhu ha inoo dambeeyaan. Odayaashan dhaqanka bal nafis xoogaa.
Shalay airportka waxaa kusoo dhaweeyey odayaal dhaqan oo beelaha Somaliland ka kooban. Odayaashaasi waxay ahaayeen odayaal markii dagaalka hore socday Caynaba tegey.
Odayaashii Caynaba tegey. Sultaan Xasan iyo
Oog iyo meelaha soo marmaray, kadibna dib u laabtay. Odayaashaasi iyo maanta waa isqaabilayaan, ilaa xalay waa wada joogeen.
Ha, ilaa caawan Muuse loo tegaya.
Caawana Muuse loo tegay, soo ma?
Sidaa aan xogta ku hayo. Yani waa kulan soo dhaweyn oo gaara ee ma aha kulanka Muuse iyo odayaasha. Iyo hadda odayaasha labada dhinac way kulansan yihiin.
Marka odayaashun baa qadiyadda ka wada hadlaya?
Ma waa soo dhaweyn hadda iyo isbarasho.
Qadiyadda yaa ka wada hadlaya marka? Odayaasha yaa kala hadlaya?
War qadiyadan iyo odayaashan socdaay wax qadiyadahu ay ka hadlahayaan ma ay jirto. Keliya Somaliland baa la muujinayaa, waa dhinacyadu eg kaadhar siyaasadeed baa la kala ciyaarayaa. Odayaashan dhaqanka Koonfur iyo Jabuuti waxay muujinayaan in wax Somaliland la yidhahda ayna jirin.
Wuxuu marka ma Kulankii
Oo maxaan ku idhahdaa Somaliland ay ka tanaasushay, yani maxaan ku idhahdaa oo laba beelood oo ka mid a beelihii waqooyiga dalka Soomaaliya deganaa in odayaashan ay maaragtay dhexdhexaadinayaan. Kaar siyaasadeed waa kaas oo waa ka lagu dilayo, maxaan ku idhahdaa meesha lagaga saarayo damacii siyaasadeed iyo khayaaligii 30 iyo dhowrka sane lasoo sheegayay. Yaa kan waxa weeye yaa lagu qoorgoynayaa. Qofka markii la qoorgoyo wuu siriraa, moogtahay, hadhowna wuu iska soo kacaa, qaarna waaba ku tagaanba. Somaliland ama ha ka kacdo ama ha ku baxdo, qoorgooyadan waa qoorgooyo siyaasadeed odayaashan. Isna waxay u tahay waa Muuse nafis siyaasadeed bay u tahay oo inuu halkaa xoogaa yaroo taageera ah ka helo oo la yidhaahdo Muuse nabadda waa ogol yahay ee qoladanaa diidan, isagana intaasaa u muuqata.
Qoladan iyo odayaasha Soomaaliya soo wada hadleen, horey u soo wada hadleen.
Kuwee?
Garaadadu.
Dee haa, way wada hadleen. Waxay
See la oran karaa marka iyagaa diidan, ileen horey u soo wada hadleen?
Dee haa, markii meesha la tago maxay soo kordhin odayaashan? Odayaashan hal kelmo unbay dhihi karaan Muuse.
Wax kale oo ay dhihi karaan ma jirto.
Haye.
Hal eray oo kale kuma dari karaan.
Maxay halkaas
Halkaa kelma waxaa weeye: Muusow, ciidankaaga la soo bax.
Si dhibta u istaago.
Haa, kelmad kale kuma dari karaan.
Yeelaya ma
Wax gorgortanahoo kale oo ay geli karaan iyo wax kale, annagu odayaal dhaqan baan nahay, siyaasad uma soconno, dhiig joojin baan u soconnaa. Dhiig joojintaasi waxay ku imaan kartaa Ciidanka duulaanka ah in dib loo soo qaado.
in ciidanka meesha laga saaro.
Ila duulaan ciidanka Muuse waa duulaan, kuwanina waa kuwa isdifaacahaya.
Haye.
Adduunka iyo Soomaali iyo caalamka, dadka intii dhimatay iyo inta noolba waa ka markhaati in Muuse duulaan yahay, inta dhimatay iyo inta nool. Soo garan? Taasaa marka odayaasha u bannaan. Taana Muuse kuma degdegi karo. Muuse geesi ma aha.
War anaga geesinimadiisa fulinimadiisa
Fiiri, maya, anaa kuu sheegaya, Muuse geesi ma geesigu wuxuu u badheedhaa khataro iyo haliso siyaasadeed.
Khatar iyo haliso ma badan.
Maya, masaalix geesiga Maya, waxaas af Soomaali baa fiiri.
Oo soo ilaa hadda yoocadii laga kirlay.
Geesigu waa ka marka ay hawlo adkaato fariiro bidix sida uu uga bixi lahaa meel aan ragoo dhan u badheeri karin u badheero. Hadduu maanta Muuse u badheero, intuu ciidankiisa soo qaato uu Yaa, intuu soo bixiyo ciidankiisa oo uu keena meesha laga ogol yahay, uu aayar yidhaahdo isa saarba horta kuwan.
Kaas waa ka la yidhaha hooyadii ma gablanto.
Soomaadan garan waxaad ku qaylinayseen soo ciidanka la soo bixi ma ahaa, idinka soo bixiya wakaase, maxaan ku dhahay, meel aad hadduu yidhaahdo gar buu yeelanayaa. Nin wax ogol oo maxaan ku idhaahdaa to fahmay xaaladda iyo dhibka ay leedahay iyo khatarta ka imaan karta, kala badbaadiyey bulsho Soomaaliyeed oo isku baaba'aysay.
Dee madaxweyne Muuse wuxuu ka cararayaa wadankii isagoo mida lagu dhiibay baad kala goysay.
Noqon lahaa. Tan marka inuu Haahe. Dadka ka soo horjeeda isaga siyaasadiisana oo anigu kow aan ka ahayna waxay aad u danaynayaan maleeshiyada Muuse inay meesha joogto, Gooja Cadde godkaa ruwaaga inay ku jirto. Oo waxaan ku idhahdaa Markii ruwaagu neef markii maaragtay weliga ari ma raacda.
Oo maxaa u danaynaysaa?
Ya ari ma raacda horta. Markii inta ariga bahal neef kaala cararo uu cuno, god buu galaa moogta markii lasoo raadiyo.
God xagee ku yaal?
Godad buu isagu leeyahay, god ruwaa iyo wax daran baa la yidhahdaa. Markuu god kaa galo, waxbuu soo cunay, dhagar inuu qabo waa is og yahay moogtahay. Godkii marka qofkii caydhinayay godkii buu bahalka ku hor istaagay oo dad kale u qayshadaa. Qoryo iisoo guruu yidhaahdaa.
Haye, dab baa lagu shiday.
Godkii bahalka uu galay yaa qoryo laga buuxiyaa iyo xaabo iyo balaayo iyo wax daran, kadibna dab baa lagu dhejiyaa. 2 daqiiqad, 1 minute intaan la gaadhin, qiiqii iyo ololkii oo socdaa leefaya moogtahay. Isagoo maqiiqan budhadhna hareeraha lagala istaagayaa. Isagoo maqiiqan buu fudh soo leeyahay.
Weligii dawaacad dilay.
Haahe, fudh markuu soo dhaho halkaa labada margion baa lagu dhuftaa, betelaq meeshay ku dhacdaa. Kaa waa laga seexanayaa dhowr habeen marka. Marka yacni dadka danaynaya siyaasadda Muuse inay fashilanto waa dadka yani waxay ku faraxsan yihiin Muuse inuu meeshiisaa joogo, laakiin kuwa wuxuu kaga adkaan karaa oo uu kaga takhalusi karaa siyaasadooda inuu ayr ciidankiisa iyo qalabkiisa iyo hubkiisa iyo raggiisa uu ayr la baxo oo iyagoo nabad qaba uu meel maaragtayto Uu geysto, kadibna uu halkaa kasoo toriyo.
Uu geysto.
Cudud jirtuu noqon lahaa oo laga cabsado. Laakiin haddii maleeshiya meesha lagu soo afjaro, wallahi baan Hargeysa xaabsaaray. Hal qoriya oo maanta ka maqan Gooja Cadde oo Somaliland ay leedahay ma jiro.
War Somaliland guuto yar baa joogta ama Algooja Cadde.
Anaa kaa aqaana hadde meesha. Oka.
Marka ma waxaa
35,000 oo ciidan, fiiri, 35,000 oo ciidana yaan haysanaa baa la dhihi jiray moogtahay. 35-kii kun aawa? Marya calas baa lasoo daabulaya.
Ciidanka qaranka jooga.
iyo Oromo laga keenay, maxaa uu yidhahdaa ya.
Marka war maya, annaga Oromiya waxaa ma odhan karee, ciidanka qaranka ah
800 oo askari oo ciidanka dowladda Jabuuti ee rasmiga ah, militariga ah.
Reer xogta annaga anaa sheegay.
Koob iyo Anaa hayaan ku idhi. War muuqaaladoodii baan hayaa. Teleefonkaygana ku jiraan, teleefonkaygan bay ku jiraan.
Maxay qabanayaan?
Saraakiisha ciidanka militariga dalka Suudaan oo maxaa qulqula dalka Jabuuti oo qulqulaya oo maxaan ku idhahdaa to Berbere ka soo baxay oo furinta kusii jeeda.
Suudaan. Cajiib waay.
Soomada garan meesha hadday tabari taallo, Jabuuti oo 14 xaba ah cidina uma yeedhateen. Baahida ay u qabta maxay tahay Jabuuti? Maxaa gobolka waxaa ka badan Jabuuti, gobolka Awdal baa ka dad badanay.
Okay, soo duuduub marka odayaashaasi marka wax natiijo ah oo laga sugayo.
700 oo kun baa marka Muhiimaddu waxay tahay odayaashan wax natiijo laga sugaya male. Soomada garan
Keliya Suldaan Hooley bay iska soo noqon.
Ha, meesha unbay tegayaan. Muhiimadii waxaa weeye waa Kaarar siyaasadeed oo kala duwan oo la isku dilayo unba odayaashana meesha ay ku tageen.
Aad baa umahadsantahay, marka waa soo gabagabeynaya.
Oday Muuse ahaa iyo maxaan ku idhahdaa labadii odaya Ninba dan iyo ujeedo bay ugu maaragtay macnaha odayaashan ugu fadhiyaan.
Waa soo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay odayaasha khayr baan u rajaynaynaa, wanaagna waa u rajaynaynaa. Muusena waxaan leeyahay odayaasha ergada ah ee isku ayniga tihiin si fiican usoo dhaweeye oo wixii ay kaa qabsadaan uga fuq, kolley uga fuqi maysid.
Waay, waa mahadsantahay Jaamaco. Saaxiibkaa Suldaan Holey ka waran, marba cod baa lasoo qarxinayaa bal leh.
Yahu odaga sharaftay ka qaadeen. Odaga oday siyaasiyana ma aha. Caqli ku filanna inuusan lahayn baad moodaa oo ninkii wacaba wuu u warramayaa. Hadda anaa raba inaan waco.
Hadda waa wacaysa.
Insha Allahu tacaala mar dhawaa wacay, waxaan rabaa inaan dhaho bal haddee
Ay, marka
xoogaagii haa maxaad ka soo qaday? Hadda wuxuu yidhi Greegan u socdaa miyuu yidhi iyo Turkiga miyuu yidhi, meelahaasaan kasoo qaraabanayaa. Weligii ninka indha adag oo arag.
Tanzania.
Haa, halkaasaan rabaa inaan kasoo qaraab.
Tanzania meer soo.
Ninkaasaa Muuse wax ka deeyey, Muuse wax ka indha adag isagii baa qaraabanaya.
Waa mahadsan tahay, waayahay, Ilaahay dembigaa naga dhaaf.
Ha, ma oda waxaan leeyahay waa kusoo wacaya, markaan kusoo waco insha Allahu tacaala telefonka iga qabo.
Suldaan Holey.
Haa.
Ay, maxaad weydiinaysaa markaa dadka?
Waa iswareysanaynaa adigu, markaan iswareysanaan soo gelinaya Facebook.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.